Soomaali gacmaha ha isqabsato, horumarna ha gaadho. Dalkeennu wuu weyn yahay, dadkeennuna way yar yihiin. Yaynaan kala tafaraaruquna, gacmaha la isqabsado. Sidaa darteed waxaan maanta halkan u taaganahay, anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, inaan udubdhexaad u ahay Soomaali oo dhan, waayo dumarku waa hab. Anigu reer baan u dhaxay, reerna way i dhaleen. Mid inantaydaa u dhaxday, mid walba ergaan ka geli karaa, mid walbana gogol baan u fidin karaa. Bulshada rayid ahaan in aanu contribute garayn karno arinta laga hadlayo ee halkan la isugu yimid. Ka dumar ahaana waxaan u malaynayaa inaanu nahay ka ugu muhiimsan. Arintii laga hadlayay ee ahayd ayaan rabaa inaan nin yaryaro comment gareeyo. Xasilinta iyo dib u heshiisiinta oo lagu xidhayo dowladda waxa ay keeni kartaa khibradihii aanu ka baranay Somaliland in laga helo bulshada koonfurta Soomaaliyeed inay helaan ownership. Maamul daadejinta hoose waxa ay keenaysaa ee dowladaha hoose, iyada oo maanta marka la eegayo hanaanka security la-aan ee ka jirta gobolka Banaadir tusaale ahaan, waxa ay la samayni karaa barnaamij aada u fudud oo ah hanaanka guriguri ee lagu warbixini karo taageeridda la shaqaynta laamaha amniga ee heer tabeelle degmo ilaa iyo daris. Waana barnaamijyo aanu kasoo shaqayni jirnay xilligii Somaliland. Runtii dumarku door weyn bay ka qaateen. Annagu waanu idiin baahannahay, idinkuna waad noo baahantiin. Annagu waxaanu idinku baahannahay population baa loo baahanya. Adduun weynuhu wuu horumaray. Maalin walba waxaa la sameeyaa in ay dadkeena la geeyo Maraykan iyo Yurub, inaguna waynu sii kala cararaynaa. Yaan la sii kala cararin Soomaaliya. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, dumar baan nahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa rag iyo dumar iyo cid walba: Soomaali gacmaha ha isqabsato, horumarna ha gaadho. Dalkeennu wuu weyn yahay, dadkeennuna way yar yihiin. Yaynaan kala tafaraaruquna, gacmaha la isqabsado. Sidaa darteed waxaan maanta halkan u taaganahay, anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, inaan udubdhexaad u ahay Soomaali oo dhan, waayo dumarku waa hab. Anigu reer baan u dhaxay, reerna way i dhaleen. Mid inantaydaa u dhaxday, mid walba ergaan ka geli karaa, mid walbana gogol baan u fidin karaa. Doorka haddaan xasuusto dumarku ay ka qayb qaateen xasilinta Somaliland, waxaan xasuustaa anigoo iskuulka dhiganaya ayaa labadii 94-kii dagaalkii sokeeyaha gabadh baa gabay tidhi. Waxay tidhi: "Intaan daacar leefay waabay durduurtayey, dagaalkii hore biqkani iga sii daryey, dagaalba dagaalkii ku xigay dabcad kula kaciyey. Na haddaba deeqay, dagaalkani muxuu ahaa oo maxay dantaasi dantaa ku diidan tahay?" Waa run, waa Hargeysa labadaadii xaafadood baa isdiiday. Shisheeya hadduu isdilo waabuu kala durka. Runtii waxaan anigu aaminsanahay Soomaali haddaynu nahay inay gundhiginoo tahay waxa la yidhaahdo propagandada iyo public orientationka. Civil society-gu waxay si toosa ay u gudbin karaan xasilinta, waana doorka ugu muhiimsan. Arrinka aan aad iyo aada u jeclaystay waxa weeyaan public private partnership. Dowladdu hanaanka hadday qaadato, waxaan aaminsanay dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab aynaad helaysaan. Waar doorka bulshadu leedahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta qirtay waan ku hambalyaynayaa. Aadna waa idinu mahadsantiin haddaan waqti badanaan idinka qaatay. Mahadsanidin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.